Haatanna Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxaa lagu wadaa in maanta fadhi deg dega ay ka yeeshaan aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Kulankana haddaba ay codsatay Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in golahu uu ku lafaguro tabashada Soomaaliya ee ku aadan in Israa'iil ay ku xadgudubtay wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Haddaba sida loo wajahayo arrintani ayaa iyo weliba waxyaabaha laga fili karo fadhigaasi Golaha Ammaanka uu yeelanayo ayaa waxa aanu ka wareysanay Cabdilaahi Xaaji Daa'uud Warsame oo isagu ah diblomaasi arrimaha caalamka u dhuundaloola, islamarkaana waxau hore u soo noqday siihayaha danjiraha Soomaaliya ee waddanka Moscow, waxaana ugu warramay Liibaan Cabdi Warsame.
Golaha Ammaanka fadhiga maanta loo ballansan yahay waxa uu noqon doonaa fadhi un ka mida fadhiyo hore usoo maray oo ay Golaha Ammaanka hore uga soo doodeen waqtiyada 2008-dii ilaa 2014-kii, markaasoo Kosovo iyo ay qayb ka ahaayeen Crimea. Waxa uun muhiim sii ah maanta waxa weeyaan in Soomaaliyana qayb ka tahay dooda wadamada maanta hawshaasi ka qayb qaadanaya. Waxa lagu wada doodi doono noqonayso muhiimadeedu waxa weeye in laga doodo aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland iyadoo lagu dabaqayo qawaaniinta adduunyada. Marka guud ahaan markaad eegtid, way iska caddahay oo waxa weeyaan dowlado qawaaniin iyo nidaam ku shaqaynaya ayaa meesha wada fadhiya. Kayska iyo qodobka laga hadlayaana waa qodob runtii la qiyaasi karo, ma garanaysaa, iyo xajmiga uu yeelanayo iyo waxa kasoo bixi kara.
Dhinaca kale ayaa fadhiya doodaas?
Dhinaca kale waxa fadhiya oo iyadna, ma garanaysaaye, aanan si toosa dooda markaa fadhiga uga qayb qaadanaynin, laakiin dood ahaan u fadhiya waxa weeyaan waa Israel. Somaliland ma aha iyadu dowlad la aqoonsan yahay, marka si dadban uunbay kayska iyo dooda ay ugu jiri doontaa. Waxa doodu ay arrimahan ay dhex mari doonaan waxay noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Israel, oo dowladda Soomaaliya ay ku doodayso in madax banaanideedii dhuleed iyo midnimadeedii ay Israel ku xadgudubtay ay doodu noqonayso. Marka waxay noqonaysaa wadamada, marka aan leeyahay quwadaha adduunku saameyn iyo kaalin bay ka qaadanayaan, waxa weeye waxa ka soo bixi kara UN ta marka taariikhaha horena dib loo eego, ma noqon karaa wax arrintaasi wax ka bedeli kara oo dooda Soomaaliya wax macnole u soo saari kara? Marka si kooban, waa Soomaaliya oo iyadu dooda dhiibtay, fadhiga dalbatay, oo eedeedu ay tahay in dhul ahaan iyo dad ahaanba lagu soo xadgudbay qarannimadeedii, iyo Israel oo iyadna sida aan xogaha ku helinaba diyaar u ah inay difaacdo doodaasi, laakiin aan si toosa uga qayb qaadanayn.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada fadhiya meesha ee aan rigliga ahayn ee Golaha Ammaanka ku jira. Arrintaasi ayadaa marka galaangal intee leeg ayay siinaysaa in doodeedu ay meel marto?
Way ka muhiimsan tahay marka ay ka maqan tahay golaha, oo waxa weeyaan waxay iminka si toosa ama weji ka weji ula fadhiisan kartaa, ugalana xaalaysaa wadamadii, ma garanaysaa, ee qaybta ka ahaa codaynta iyo dooda. Mar labaad waxay cod iyo kelmad ku leedahay inay, ma garanaysaa, si firfircoon uga qayb qaadato kayskan oo iyada si toosa u khuseeya qarannimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideeda. Taasi muhiimad bay sii doontaa. Waxaase iyadna muhiim noqonaysa kaalinta wadamada xubnaha joogtada ah ee shanta waddan ee veto power kale, kaalinta ay ka qaataan, maadaama iyagu ay ka saameyn badanayaan waddan kasta oo, magaranaysaa, xubin kumeel gaara ka ah, magaranaysa, UN Security Councilka. Marka quwadaha waaweyn ayaan qiyaasayaa inay qaadan doonaan kaalin weyn oo ay arrintani ka bedeli kara ama weji u yeeli kara.
Maxaa haddaba laga fili karaa Golaha Ammaanka inuu ka gaaro oo go'aana? Maxau se qiimaynayaaba kula taha?
Waxaa laga filan karaa marka dee laga soo tusaale qaato wixii hore usoo dhacay, ama Kosovo ha noqoto ama Crimea ha noqoto ama Donbas ha noqoto, oo Ruushku markii u horreysay oo u aqoonsaday waddan intaanu Ukraine aanu ka mid dhigin, constitutionkiisa aanu ku darin. Waxa uun ka soo baxaya waxa weeyaan in ugu yaraan Golaha Ammaanku au ilaaliyo in arrintani saamayn siyaasadeed oo khatar culus keeni karta inay ka timaado, iyo inuu dhiirigeliyo in, ma garanaysaaye, si wada xaajooda iyo wada hadala arrimahan looga qaato. Waxa u weyn ee ka soo bixi kara marka waxa weeye Soomaali u dan noqon kara markay si xagga siyaasadda noqoto in dib loo xaqiijiyo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed dib loo xaqiijiyo, islamarkaana, ma garanaysaaye, intaasoo horena uga soo baxday wadamada AU-da iyo IGAD iyo Arab League iyo horena uga soo bixi jirtay. Marka guud ahaan markaad eegtid, symbolically waxay noqonaysaa wax Soomaali.
Dib ugu xaqiijiya waxay maanta haysato oo ah inay waddan madax bannaan oo qaran ah oo jira ay tahay, xuduudo sugana leh. Intaaba la filayaa inay ka soo baxdo, laakiin u malayn maayo inay ka imanayso wax ciqaab ku keeni kara ama culays kale ku keeni kara Israel marka la eego arrimihii hore uga soo bixi jira oo ilaa 20 ilaa 30 qaraar ay hore uga soo baxeen oo qaarkood ay aad u adkaayeen, islamarkaana wax ciqaabi ayna ka dhalin, taasoo dhammaantood la xiriira Falastiin iyo xuquuqda ay Falastiin leedahay. Marka waxaan qiyaasayaa inay statementska noocaasa oo aad iyo aad loo ilaaliyey oo qaab diblomaasiyadaysan u qoran inuun ay ka soo baxaan baan rajeynaya.